Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayo nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay nabadoonno, haween, dhalinyaro, maamulka degmada Jowhar iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadda ayaa waxa ay ahayd mid lagu taageeraya nabadoon Cali Xaaji Gacal. Ugu horeyn goobta waxaa kalimaad taageero ah ka jeediyey nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadani.
Aad iyo aad maaragtay waa ku faraxsannahay in lasii taageero, lasii qaariyo midi hadday afbeesho waa lasii afeeyaa moogtaa. Marka waxaan rabaa marka nabadoonka laftiisa haddii xoogaa wax laga dareemay inuu xoogaa uu hoos isu fiirshana waa loo baahan yahay.
Ninka la yidhaha nabadoon Cali Xaaji Xuseen waa nabadoon hore waayey. Nabadoon haddii maanta caleema saarayo ma aha, waa nabadoon soo helgamay. Waxaan filaa cadcadayn waaye sida hadda meesha iiga muuqata. Nabadoon beeshu waa duubtaa waana goob keentaa, laakiin biriga horaa la goob, biriga ka horaa la goob keenoo la duubay. Maanta hadda waxaan duubayna ma ahano, waa ewlow duubnaay.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nabadoon Cali Xuseen ammaan waa ka dhan yahay. Nabadoon Soomaaliyeed waaye, ma aha nabadoon ay Habar Nugaal kaligeed ay soo saaratay, ma aha nabadoon beelaa soo saarato. Haddaas nin wanaagsan noqdana Soomaaliya u dhaqaay.
Beesha Nugaale Caroone, marka waxaan leenahay walaalaheena Nugaale Caroone, waxaan baaq ugu diraynaa in dhaqanka iyo siyaasadda la kala ilaaliyo. Waa lamo hay-adood oo isbarbar yaalla, isnaan qaban, layskuma daro. Siyaasad iyo dhaqan waa kala yihiin. Marka dhaqanka iyo siyaasadda ha la kala ilaaliyo. Nabadoon hadduu xumaada waa la bedelaa, ma ahan aayad Qur'aan. Laakiin nabadoonkaan hadda Cali Xaaji Xuseena wax badanaan isla shaqaynay, gobolka Shabeellada Dhexaan iskala shaqaynay, hadday tahay nabadeynta beelaha dagaalama, hadday tahay xallinta khilaafaadka yaryar ee maaragtay gacan isgaartay ah. Waxaa la yidhi dad la arag waa balaayo la arag, maalin kasta dhibaa lagu jira, how xallin ayaa loo fadhiyaa. Waa nin ka qaata kaalin mugle, ahlu dikrina ohoo bulshadu taqaano.
Xafladda taageerada nabadoonka guud ee Nugaale Caroone Cali Xaaji Xuseen Gacal waa macnaheedu ma ahan in la caleemo saarayo. Caleemasaarka dee wuxuu ka soo qayb gala, waxaa ka soo qayb galay qabiilkii iyo dadkii deegaanka ahaa. Marka ujeeddadu waxay tahay inuu u soo gudubiyey in Shabeellaha Dhexe odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka degan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay la ogaadaan maanta kadib ulheeska amba qowsaarka beesha inuu yahay nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow ayaa iyadana dhankeeda ka hadashay goobtan lagu taageerayo nabadoon Cali Xaaji Gacal.
Iskama imaanin, wixii loo yimid waa loo jeedaa. Qof kasta waxaa xusaysa taariikhda, layskama buunbuuniyo dadka. Nabadoon Cali Xaaji, nabadoon soo dhawow, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Dardaaran waa ka dhan tahay, horaa u soo shaqaysa, haddana waa rajaynaynaa inaan shaqayso insha Allahu.
Nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale, nabadoon Cali Xaaji Gacal, ayaa goobta waxa uu ka sheegay in uu la shaqeyn doono bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe sidii horeyba uu ula shaqeynayay, waxaana uu kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow.
Waa dadaalaya insha Allahu, intaanana dhiirigelin iigu filan, idinkana aadan idinkugu mahad celihaya. Waa la kululaaday, waa la daalay, war dheer wax tari maayo, laakiin intaad ila dardaaranteen iyo ballantiin insha Allah waa oofinaya, waana dadaalaya. Waxaad iga filaysiina waa la imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana Ilaahay ka baryaa in nabad Ilaahay noo naadiyo, waxa maaragtay ama horumar lagu gaaro ama maaragtay.
Wax qabad lagu gaaro waa nabad. Haddii col jiro, nabad macnaha waa waxbarashana ma jirto, caafimaad ma jiro, wax jira ma laha. Marka insha Allahu tacaala inaan nabadda ku dadaalno oo wax allaale wixii dhibaato, ilaan biniaadan wax waa ka dhacaan, in laga hortago oo dhibka la daaweeyo, intaasaan ku dadaala insha Allahu tacaala inta karaamkayga. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii lay farayna insha Allah waa waxay ii tahay maaragtay, waana ii tahay, waana ku waana qaadaa, waana ku sii dadaala insha Allah.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan waxqabadkii nabadoonka Cali Xaaji Xuseen. Xaqiiqdii aniga hadda meesha umaanan imaanin nabadoon la duubaya, waxaan u nimid nabadoon wax soo qabtay, wax badan oo wanaagna soo qabtay, dadkiisi iyo ummaddana in badan oo wanaaga yani u sameeyey. Abaalmarintiisii iyo in lagu sii booriyo inuu yani uu sii laba jibaaro waxqabadkiisii. Nabadoon, waxaan ku leenahay waxaa qabatay waa ku mahadsan tahay. Mahaddaasina ma aha mid aad iyo aad lagaaga sii mahadcelina, maxaa yeele waxaa lagu igmaday dadkaaga iyo dowladdaba aad wakiil ugu ahayd inaad maslaxadaas ummadda u qabatiday ahayd. Laakiin waxaan ka rabnaa annaga maanta waxaan u joognaa inaan meeshaas inaad ka sii waddo horumarka aad samaysay, midkaas iyo midka sii weyn aad gaarta hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka maamul ahaana intaan kula shaqaynay waa kula soo shaqaynay, hadda kadibna waxaan kaa rajaynaynaa inaan si wanaagsan kula shaqayn doono.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.